واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير. Darsigeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 15aad ee suuratu Faatir. Allah subxaana wa tacaala markii uu inoo soo muujiyey aayadihii ugu dambeeyey ee aanu soo dul istaagnay awoodda rabbilcaalamiina jala wacalaa, oo ilana soo baray towxiid alrububiya waxa uu yahay, oo ilana soo baray macaanida ka ratibmaysa ee towxiid alrububiya ay ugu horeyso towxiid aluluhiya, ayaa haddana waxaa lala hadlayaa aadanihii oo dhan, iyadoo aanan loo kala soocayn meesha uu ku nisbo sheegto. Ba Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayadda 15aad oo darsigu ka bilaabanayo: yaa ayuha annaas, dadow, antum idinka, alfuqaraa'u kuwii u baahan ah, ilallaahi ilaahay kuwii u baahan idinka ah, wa huwa ilaahayna alghaniyu allihii deeqtoon weeye, alxamiidu ay almaxmuudu ee lagu mahdiyo. Waa alla deeqtoon aanan idiin baahnayn, halkaana mahad ku mutaystay bay aayaddu ay leedahay. In yashaa hadduu doono rabbulcaalamiin yudhibkum wuu idin tegsiinayaa idinkoo dhanba, waya'ti wuxuu la imanayaa rabbulcaalamiin bikhalqin uun buu la imanayaa, makhluuqaat khalqigaasoo jadiidin cusub. Wamaa daalika arrinkaa isaga oo ah in idinkoo dhanba laydin tegsiyo, laydin baabi'iyo, khalqi cusubna lala yimaado, cala Allaahi ilaahay dushii bicasiizin midkii ku adag maaha. Wax ilaahay dhibaya oo rabbulcaalamiin uu dhib uu kala kulmaya maaha, ee waxa ilaahay subxaana wa tacaala u sahlan wey. Halkan marka waxaa ka muuqata in aayaddu ay leedahay antum almuxtaajuuna ilayhi fii baqaa'ikum wa kulli axwaalikum. Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiina u suurtoobo waad u baahan tihiin, ilahay baad u baahan tihiin. Axwaal walbo idinla soo gudboonaanaysana ilahay baad u baahan tihiin. Walidaalika waxay leeyihiin Azamakhshari baa wuxuu leeyahay haddii la isweydiiyey su'aala maxaa keenay alfuqaraa in macrifo laga dhigo aliflaan lasoo geliyo, oo maxaa loo dhihi waa antum fuqaraa ila Allah, laakiin antum alfuqaraa farqiga udhexeeya wuxuu yahay antum fuqaraa idinku waxaad tihiin kuwa fuqaraa, laakiin antum alfuqaraa fuqaradii idinka ah, faqiirba haddii la sheego waa idinka. Halkaa tacriifka marka waxaa ka muuqata bimacnaa jinsu alfuqaraa baa laga wadaa, waxaana la rabaa in la muujiyo jinsiga waxaa ka ratimaya macno ah baahida idan haysa isidaad ilaahay subxaana wa tacaala ugu baahan tihiin wax la qiyaasi kara maaha, iyadoo makhluuqaadkao dhan ilaahay u baahan yihiin ayaa haddana tiina ay tahay Mid iyado noocan ma wax loo barbardhigi kara ayaan jirin. Halkaa marka faqri maxaa ka ratimayo? Qofka markuu cayrtoon yahay ama faqiir uu yahay, dacfi meesha ka ratimayo. Yani bimacnaa dacfigana waxaa ka horreeyey faqrigana waxaa ka horreeyey dacfi baa ka horreeyey. Haddaba insaankii wuxuu u dhexeeyaa laba dacfi oo faqri u dhex ahaada wey. Bimacnaa abuurkii hore waxaa la wa khuliqa alinsaanu daciifan, waa daciif, faqri buu ku darsada. Haddana faqrina muxuu keenaa? Dacfi buu keenaa. Halkaa marka waa macno meeshiisa markaa leh. Haddana markii la yidhi antum alfuqaraau ila Allaahi, oo baahideenna la tilmaamay haddaan nahay aadana, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaan isaga u baahannahay markuu tilmaamay kadib, buu muqaabilkeeda wuxuu yidhi haddana alghaniy, waa allihii deeqtoon, waa allihii Allah subxaana wa tacaala jala wacala, alla hodman weeye oo bini aadamka uma baahna. Su-aasha imanaysaa waxay tahay, mar haddii alghaniy la tilmaamay, alxamiidu maxaa meesha loo keenay sifadan iyada? Waxay leeyihin, sidaad ogtihiinba, hani walba, qof kastee hodana Ilaahay xoola uu siiyey naafic maaha. Dad fara badana millions oo multimillionaires baa jira, haddana xoolahooda ciday wax ugu taraan markaa ma laha, iyagoo ma dhaafsiisna. Laakiin Allah subxaana wa tacaala raqma ghinaah, hodantinimadiisa waxaa weheliya annahu yakuunu bighinaah naafican makhluuqaatih. Ilahay subxaana wa tacaala ghinaha buu addoommadiisa wax ugu tarayaa. Halkaa marka waxtarka qofkii wax kuu qabtana maxaad leedahay? Waa u mahadnaqaysaa. Halkaabaa Allah subxaana wa tacaala alxamiidu macnaha ay meesha u timid macnaha wey. Bimacnaa ma aha Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax haysta uun keliya, inuu hani yahay uu ka deeqtoon yahay addoommadiisa, isaga isku filan yahay keliya maahane, ghinahan Allah subxaana wa tacaala uu haystaa amaba ghinaha Ilaahay uu haystaa oo ah alghina almutlaq ah oo wax la tartami kara aanay jirin, waa mid makhluuqaadkiisa wax ugu tara wey. Taana marka wuxuu ku mutaystay an yakuuna maxmuudan bidalik wacalaa dalik, inuu arrinkaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahadnaqo. Macnahan waa macno latiifa leh oo runtii meeshiisa ay tilmaameen. Rabbilcaalamiin haddana wuxuu tilmaamay Ilahay waxba lama aha idinkoo dhan intuu idin tagsiiyo makhluuqaad kale uu keenay. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum, kuwo kaloo booskiina kusoo bedelaya. Walaa taziru, xambaari mayso, waasiratun ay nafsun naf, nafsadaasoo waasiratun dembowday ee dembi gashay, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale oo dembi gashay dembigeeda ma xambaarayso. Wain tadcu, haddii ay u yeerato, muthqalatun, mid la cusleeyey ee dembi lala cusleeyey, axadan usoo qadaro ama hayrahaa, cidun hadday u qaylo dhaamiso u yeerato, ilaa ximlihaa, culayskeeda oo kaa ah oo ah dembigan ay la cuslaatay oo ay sidato dhabarka u saaran in laga xambaaro hadday ugu yeerato, laa yuxmal, la xambaari maayo, minhu kaa xaggii oo ximligaa dusha ay ku sidataay, shay-un, shay laga xambaari maayo, cid ka qaadaysaa ma laha. Walow kaana daa qurbaa, walow kaana almadcuwu, kan loo yeertay ee maciinka la biday haba ahaada daa qurbaa, mid xigta u saaxiiba. Halkaa marka tadcu muthqalatun, muthqala waa faacil, mafcuulkeedii wuu xadfan yahay. Yani bimacnaa haddii ay dhacdo naf Ilaahay uu la cusleeyay dembi, ximli bay dusha ku sidataa oo culus oo iyada ka taag badan oo aanay tabar aanay u hayn, haddii qayladhaan intay samayso tira warkaalay ha lii yimaado wax iga qaada, cid ka qaadaysaa markaa malaha. Jalla wacalaa marka wuxuu leeyahay xataa qofka loo yeeranaya ha noqdo nin qof xigtaa, ilaan qofkaa isaga ku damqasho badan. Bimacnaa Allah subxaana wa tacaala marka waatana yubasaruunahum yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih. Yani maalinka isaga mujrimka wuxuuba jeclaan lahaa in isagu intuu badbaado wiilashiisa meesha uu geliyey, caruurtiisa, walaalihii uu geliyey, wa fasiilatihi alatii tu'wiih, qoladii qaaraanka usoo ururin jirtay oo markuu dhibaataysan yahay usoo gurman jirtana, kuwa wuxuu jecel yahay in maxay kuwa inay bimacnaa xitaa kuwa in lagu bedelo isaga. Waatan Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay haddana qolo walbaba sha'nu yugniihi baa u sugnaada, waa tan aayaddu leedahay. Marka wain tadcu, haddii ay yeerato, muthqalatun ay muthqala ay nafsun muthqalatun bidunuubiha, naf iyada lala cusleeyay dunuubteeda, hayrahaa ama axada min annaasi hadday u yeerato, ilaa ximlihaa, ilaa xamli shayin min ximlihaa ay min dunuubiha, Dunuubtan ay xambaarsan tahay wax ka mida in laga xambaaro hadday qof ugu yeerato, laa yuxmal, lama xambaaro, minhu kaa ximligaa xaggiisa shay-un laga xambaari maayo, walow kaana haba ahaade ay almadcuwu kan loo yeeranaya daa qurba ha noqdo. Kaana waxay u baahan tahay isimkeeda xadfan, daa qurbana waa khabarkeedii, saabaa alifta ay ugu kordhigan tahay, waa asmaa khamsaha ah. Inamaa tundiru, waxaad u digaysaa un Maxamedo, aladiina kuwa yakhshawna baqa rabbahum rabbigooda ka baqa, bilghaybi xaala kowni, bimacnaa bilghaybi xaal Ilahay subxaana wa tacala hayb uu kaga sugan yahay ayaan arkin, wa aqaamuu salaata, salaadana oogay. Waman tazakaa, ruuxii dahirsanaada, fainamaa yatazakaa, wuxuu u dahirsanaanayaa uun linafsihi, nafsadiisa, wa ilallaahi, Ilaahay intii ka ah ayuu almasiiru laabashadu ay ahaatay, rabbulcaalamiin xaggiisaa loo laabanayaa. Idan bimacnaa meesha marka leeyahay inamaa tundiru aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb, bilghaybida bimacnaa fii mowdici xaalin baad dhigaysaa, waxaadna ka xaaladaynaysaa mafcuulka, yani iyadoo Ilaahay aan la arkin, ayaan arkin bay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqan. Haddaba meesha waxaa ka muuqata walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, halkan naf naf kale inaan waxba ka xambaarayn way caddahay, oo bimacnaa waa tan aayado kalena Qur-aanka Ilahi subxaana wa tacala uu ku tilmaamay an laysa alinsaan ila maa saca wa ana sacyahu sawfa yura uma yujzaahu aljazaa alawfa. Aayadahaasoo dhan waxay muujinayaan qofka bini aadamka ah dembigiisa isaga keliya inuu maxay u qoolan yahay, isaga keliya lagala xisaabtamay. Taa waa macno. Laakiin fii suurati Alcankabuut marka la joogo ayaa waxaa kaaga muuqata maalan walaa yaxmiluna athqaalahum wa athqaalaha maca athqaalihim, waxay xambaari doonaan dunuubtooda iyo dunuub culayso kale oo dadka laleeyihiin baa ka muuqata. Halkana waxaa laleeyahay wain tadcu muthqalatun ilaa ximliha laa yuxmil minhu shay walow kaana daa qurba, iyo waxaa laleeyahay walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Farqi baa marka u dhexeeya. Aayaddan waxay ka hadashay un keliya qof kale dembigiisa inaadan dusha aadan ku ridanayn, laakiin aayaddaas siyaaqeeda waa inaan ku fasirna. Markaan fasirayna waxaan leenahay kuwii kale maxay yidhahaan gaalada? Ittabicuu sabiilana walnaxmil khataayaakum, kaalaya waddadana soo raaca, dunuubtiina aan xambaarnay. Iyagaa marka isku daya dadka inay sabaansabaan oo siriq u dhigaan. Markaasuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay tamwiiha ay sameeyeen iyagaabaa u qoolan, ee macnaheeda maha dunuub inay xambaarayaan wey. Halkaa marka labada aayadood wax isduqayna markaa kama muuqato. Waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsih, qira waxaa jirta dhehaysa waman izakaa fainamaa yazakaa linafsihi, labadan waa isku mid macna ahaan. Wamaa yastawi, ma sinna oo jinjin ma aha, alacmaa kan indhaha la iyo walbasiiru kan indhaha leh, midka xaqa aanan arkayn ee isagoo hamaamisowga qaba ama indhaha damka ah iyo midka xaqa uu muuqdaay jinjin maaha, ma sinna. Wala adulumaatu, gudcuradii iyo mugdigii, iyo wala nuuri, iftiinkii ilayskii ma sinna. Wala adillu, harkii, iyo wala alxaruur, cadceedii ma sinna oo jinjin maaha. Wamaa yastawi, ma sinna oo laisma barbardhigi karo, alaxyaau kuwa nool iyo wala alamwaatu kuwa dhintay isku mid maaha. Ina Allaha Ilaahay yusmicu wuu maqashiyaa man yashaau cidduu doono. Wamaa anta adiguse ma ihid Muxamedow bimusmicin kii maqashiinaya man ruux fi lqubuuri qubuurta dhexaada. In anta maa anta adigu maadan ahaanin ilaa nadiirun mid digaya mooyaan. Halkan aayadahan iyadu ka wada ama ka wada hadlay dhammaan inay wax wada simaan waxaa la tilmaamayaa amhilo wey oo xaqa iyo baatilka inaan lagu kala sinayn, mu'min iyo kaafir inaanay sinayn, qofka isagu xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tusay iyo midka garab maray labada inaanay sinayn. Amhilada meesha marka la keenay. Halkaa marka waxaa kaloo ka muuqata sida Alakhfash uu leeyahay Saciid, laada waa zaa'idu, asalka macnaheed wala adulumaatu wannuur, uma baahna marka laadaas. Marka waxay dhihi jireen culimmadii, waxay dhihi jireen ta'aduba maca alqur'aani halkii laga dhihi lahaa zaa'ida waxay dhihi jireen sila bay dhihi jireen, waa teena soo martay. Haddaba alxaruurta la sheegay waxay culimmadu leeyihiin xaruur ma iman kara ilaa maca shamsi nahaar, qoraxda marka ay joogto, cadceedda ay joogto. Sida samuum marka la sheego, samuum waa wax alla wixii kulaylka gibileyga ah ee jirka dhex gala ee qofka aad iyo aad u guba oo hanfida wata, habeenkii u dhacaa bay dheheen. Qaar baa ka dabayn waxay dheheen macnaha saad u dhigteen maahan, waa cagsiyo, samuumku isagu maalinkii buu dhacaa halka xaruurku habeenku u dhaco. Qaarna waxay yidhahdeen maya, labadaba waa isku mid, intuba taana markaa raajixsan biidni Illahi subxaana wa tacaala. Nabiga xadiidkii Muslim waxa uu ku yidhi, Abu Hureyre laga wariyey, qaalat innaaru rabbi akala bacdii bacda, naartii baa intay ashtakootay tiri rabba waa iscunay.
Faadan lii an atanafas, bal ii idan Rabbow inaan neefsado oo hawo sii daayo. Kadib Allah subxana wa tacala laba jeer baa lagu ogol yahay baa layidhi. Marna waa marka shitaha, marka inta la gaaro qabowga, marka la gaaro winterka, qabowgan aad iyo aad u darano zamhariirta ah xagga iyo naarta wey. Marna waa marka sayfka la gaaro, samarka, kuleylka aad iyo aad u daran oo habeenkiina qofka hanfi aanu la seexan karin oo sanka dhiigga uu ka keenayo, taana waa marka naarta kuleylkeeda ay soo dayso. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: famaa wajadtum min bardin aw zamhariirin famin nafasi jahannam. Waxa aad helaysaan mar walbaba oo qabow ah iyo zamhariir, qabowga aad u daran, waa jahannama iyo neefsigeeda buu yidhi. Wamaa wajadtum min xarin aw xaruurin famin nafsi jahannam, famin nafasi jahannam. Waxa aad dareemaysaan oo kulayl iyo cadceeda oo idin gubaysana halkaa waa neeftii ka imanaysay jahannama buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Idan wala dil wala alxaruuru, bacdu almufasiriin waxay kale ku fasireen aljanna wannaar. Qaar baa marka ku fasiray iyagoo ka duulaya aayaddii suurat Arracd: ukuluha daa'imun wadiluha tilka cuquba aladiina ittaqow. Aayaddaa maxay muujisay? Jannada inay sidaa tahay ay leedahay, maxaan ula jeedaa dil inay leedahay. Ina arsalnaaka, Maxamedo, waan ku dirnay. Tan kale intaanan gudbin, in Allaha yusmicu man yashaa wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Bimusmicin ismu faacilka ee ku camalfala man fi lqubuuri wuxuu muujinayaa qof xaqa ka dhagala oo dhegihiisu ay daboolan yihiin, owdan yihiin, waa kaafirkii qalbigiisu owdan yahay, adigu ma maqashin karti. Waxaa lagala mid dhiga marka qof bini aadam oo qabri ku jira, yani qofka markuu xabaasha uu ku jiro, yani laa xayaata liman tunaadi, yani qofkan si kasto aad maanta ugu qaylaysid kuma maqlaya, kaasuu ka dhigan yahay. Innaa arsalnaaka, Maxamedo, waan ku dirnay, bilxaqi baan kula dirnay, ama arsalnaaka irsaalan multabisan bilxaqi, ama arsalnaaka waan ku dirnay, bilxaqi baan kula dirnay, bashiiran xaalaa tahay kii u bishaaran liman aamana biljanna, wanadiiran xaalaa tahay liman kafara binnaar, qofkii gaaloobana ina naar markaa uga digtid wey. Wain min ummatin, ay maa min ummatin, ummadu ma jirto, ilaaba haddii ay jirtaba, khalaa waxaa tegay fiiha ummadda nadiir mid u diga. Aayaddanna waxay la mid tahay aayadihii tirada badnaa ee muujinayay in أن الحجة أقيمت على الأمم قاطبة، cid laga tegay inaanay jirin. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula, iskama cadaabna ilaa marka rasuul aanu dirna mooyaan. Wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir waxay ka mid tahay aayadaha muujinaya in Allah subxaana wa tacaala ummad walbaba aanu dayicin oo meel cidla aanu dhigin, laakiin loo diray rasuul loo diray. Allah marka wuxuu leeyahay: wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kadaba aladiina kuwii baa beeniyey, min qablihim iyaga hortooda ahada kuwa baa beeniyey. Jaa'athum waxay ula timid, rusuluhum rusushooda waxay ula timid, bilbayinaati aayada cadcad bay ula timid, wabizuburi waxayna ula timid kutub qoran, iyo wabilkitaabi kitaabkii almuniiri ee caddaa oo ah xaq cad bay ula timid. Kadibna halkaa waxaa ka muuqata fakafaruu bihadihi albayinaat wabihadihi الzubur وبالكتاب المنير ثم أخذت الذين kadibna waan qabtay kuwii kafaruu gaaloobay bilcadaabi, fakayfa kaana nakiir, ay fakayfa kaana nakiirii, cadaabkayga haddaba siduu ahaada wey. Macnaha nakiirii yani bimacnaa Warash can Naafic iyo Shayba intuba ya-da way sugeen, fakayfa kaana nakiirii iyagoo sugayana waa ay markaa soo aroorto wey. Halkaa marka wain yukadibuuka faqad kadaba aladiina min qablihim. Bayinaadka kow waa aayada cadcad, zuburna waa jamcu zabuurkii, waa kutubta qoran wey. وبالكتاب المنير waa kitaab waadix. Halkaa marka waxaa ka muuqata bilmufasiriin kalimaam alqurtubi wagayrihi, الزبر iyo alkitaab waa mid keliya keliya, lafdiga unbaa isweydaarta wey. Halkaa intuu waxay u laabanayaan albayinaat wey. Intaana marka waxay ka mid tahay taraadufka qur'aaniga ah fi alalfaad aw ma yatacallaq bidalik. Jala wacala marka wuxuu leeyahay: alam tara, miyaadan ogeyn Maxamedow? Ru'yadan meesha lagu sheegay alru'ya alqalbiya ay tahay naxwo ahaan iyo alru'ya alcilmiya intuba suurtagal. Miyaadan la socon oo aqoon ah iyo miyaadan arkayn Maxamedow ana Allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda inuu ka soo dejiyey maa'an biyo inuu ka soo dejiyey, fa akhrajnaa waanu soo saarnay bihi biyaha thamaraatin miro ayaanu ku soo saarnay, thamaraadkaasoo mukhtalifan uu kala duwan yahay alwaanuha midabadooda ay kala duwan yihiin. Wa min aljibaali buraha xaggoodana waxaa ahaaday judadun waddooyin baa ahaaday, waddooyinkaasoo biidun cadcad Iyo wa xumrun, kuwa iyagu gudguduudanoo casaana, kuwaasoo mukhtalifun uu kala duwan yahay alwaanuha midabadooda. Wa suudun, halkaa usoo bood, kuwa madmadow baa ahaaday, suudkaasoo gharaabiibu madowgoodu uu daran yahay oo dhagxaan shiilan ah oo shiil ah, taa ayaa ka mida buu Rabbilcaalamiin yidhi. Wa min annaasi, dadka xaggooda, iyo waddawaabi naflaydii, iyo walancaami nicmoolaydii xaggoodana mukhtalifun baa ahaaday, ay maa huwa mukhtalifun, miday kala duwan yihiin alwaanuhu midabadiisa. Halkaa ku istaag marka jumladda kadalik alamru kadalik wey, bimacnaa waan u iman doonaa waxay mufasiriintu halka ay ka yidhaahdeen. Halkan markii la yidhi ana Allaha anzala min asamaa'i, jumladdu waxay ku bilaabatay mufrad ghaa'ib, ana Allaha anzala min asamaa, Ilaahay baa soo dejiyey. Markiiba iltifaat baa la sameeyey, faakhrajnaa, haddana waxay isku bedeshay oo ah mutakalim oo jamca, faakhrajnaa, innagaa soo saarna. Waxayna ka mid tahay asaaliib atafanun ee Qur-aanka uu adeegsado, la rabo qofka in markaa intibaahiisa markaa lasoo jeediyo. Kadib Rabbilcaalamiin wuxuu inoo tilmaamay sida aayado kale baan kusoo aragnay, biyaha samada ka soo degay thamaraad baa Ilahay subxana wa tacala kusoo saaray. Thamaraadku haddaba isku mid maaha. Bal arag safarjalka arag oo tufaaxi arag, wax alla waxay dadku cunaan oo thimaar u yaqaanaan bal arag, mid mid u eg ma laha, miduu midab gaar u leeyahay. Mid baa si cagaar ah, mid baa guduudan, mid baa cadaana, mid baa noocan maa si cawlan, mid baa si kale ah. Ilahi subxana wa tacala mukhtalifan alwaanuha buu yidhi. Markaasuu haddana wuxuu yidhi wa min aljibaali, haddana waxaa loo baxay buurihii. Buuruhu saad ogtihiin waxay leeyihin wadooyin mara bay leeyihiin. Buurtu waxay leedahay waddo ku tagta iyo wadiiq ku gaarsiisa, inta u dhexaysana carjow baa marta buurta. Marka waxaa leeyahay min aljibaali, buurihii xaggoodana judadun. Judadun waxaa la tilmaamaya wadooyinka wey, wadooyin ayaa la tilmaamaya. Bimacnaa sida luqada Carabiga ay tahay waa jamcu judda. Judad marka waa jamcu judda. Jamcu judda waxaa loola jeedaa waa wadooyinka kala duwan, wadooyin baa mara, wadooyinka isku mid maaha. Yani bimacnaa qaar baa caradoodu ay tahay mid cad, qaar bay caradoodu tahay mid casaana, qaar bay caradoodu tahay nooc kale kala duwan. Wadooyinkaa baa mar Rabbilcaalamiin yidhi. Intaa marka waxaa la tilmaamaya horudhac loogaga dhigi doonaa mithaal soo socdoo la keeni doona biidn Illahi subxaana wa tacaala. Mithaalkana waxaa loo dhigay bini aadamka siday u kala duwan yihiin, si lamida sida thamaraadka u kala duwan yihiin, si lamida sida dhagxaanta u kala duwan yihiin, si lamida sida buuruhu ay u kala duwan yihiin. Taasaa marka la tilmaamaya. Macnahaas way macnaha aayaddu marka ay tilmaantay. Haddaba maaha judadku jamcu jadiid maaha. Maxaa le jamcu jadiid waxaa lagu jamciyaa judud. Marka jadiid oo faciil fucul baa lagu jamciyaa, jadiid faciil judud fucul. Halka kan waxaa la jamcinaya waa judda ayaa la jamcinaya, judda markaasi waxay noqonaysaa judud. Halkaa wey marka farqiga baa udhexeeya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wamin aljibaali judad. Luqada Carabiga judda asal ahaan waxaa loo adeegsadaa, waa aragteen dameerka oo kale, dhabarka wuxuu ku leeyahay xariijin aad moodid inay saa u dheertaa, dilin dheer buu ku leeyahay oo midabkiisa kala saaraysa, laba midab u kala saaraysa. Juddada halka ahaan meeshaasi kelmaddu marka ay ka timid. Waxaa kaloo luqada Carabiga loo adeegsadaa haddii judda ariiqa ah, haddii la fulaanun rakiba juddatan min alamar, haddii la yidhahdo hebel bimacnaa taatikadii buu bedeshta wey, ra'yigii buu bedelay, ra'yi aan kii lagu ogeyn, aan lagu ogeyn ra'yi ka duwan buu keeno wey. Luq ahaan taasa kelmadda loo adeegsadaa. Idan kelmaddu waa kelmad macnaheedu uu yahay maxay? Waddo tilmaamaysa. Judad baa ahaaday buu Rabbilcaalamiin yidhi, judadkaasoo biidun. Marka alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'an faakhrajna bihi thamaraatin, thamaraatinkaas waa mafcuulkii akhrajnaa, mukhtalifan alwaanuhana sife bay u tahay, mukhtalifan saasay ku kor dhignaatay, alwaanuha waxay ku godan tahay ismu faacilka meesha baa ku camal fala, saasay u godnaata wey. Haddaba jumladda markay meesha ku istaagtay kadib baa bilaabanaysa, waxaa leedahay wa min aljibaali, buuraha xaggoodana waxaa ka mid a, amaba xaggooda waxaa ahaaday judadun, wadooyin baa ahaaday, judadkaasoo biidun cadcad iyo xumrun kuwa gudgudoodana casaana, kuwaasoo weli sii sifee mukhtalifun ay kala duwan yihiin alwaanuhaa midabadeeda, isku mid maaha, midu midab gaara ayay leedahay. Marka intaa marka la yidhi kadib baa waqaraabiibu suud. Waqaraabiibu luqada Carabi waxay dhahaan shay walbaba wuxuu leeyahay wax lagu sii adkeeyo. Axmarkoo kale marka la tilmaamayo axmar qaani baa la tilmaamay, macnaha in la tilmaamo in guduudkaasu yahay guduud dhiidhiin ah, casaan aad iyo aad u daran markuu yahay macnuhu gaara la sameeya ama kelmad gaaray leedahay. Haddaba gharaabiibtu ma imanayso ilaa marka suud la sheega mooyaane.
Marka waxay leeyihin halkaa taqdiim iyo ta'khiir baa ku jiro. Wasuudun, kuwo madmadow baa ahaaday, kuwaasoo gharaabiib shiil ah oo aad aad usii madmadow. Marka gharaabiibtu waxay sifo u tahay suud. Jumladda habkaasay u dhaafsan tahay bay culammadu ay tilmaamaan, ay shadiidu sawaad. Halkaa wey buuruhu isku mid maaha, nooc waxaa jira noocaas oo kale markaa ka samaysan. Saa darteed waxay dhahaan luqada Carabiga aswad ghirbiibun, ay shadiidu sawaad, aad buu u madow yahay markaad leedahay, macnahaasaad adeegsanaysaa. Waa tii ninkii Imrulqays markuu faraskiisuu tilmaamayay: alcaynu taamixatun walyaddu saabixatun walrijlu laafixatun walwajhu ghirbiibu. Wuxuu tilmaamaya faraska markuu tilmaamay ishiisu inay ghaa'irad ay tahay, gacantu ay sabaynayso marka uu faraska uu socdo, lugta inuu tuurayo markuu tilmaamay wuxuu yidhi walwajhu ghirbiibu, laakiin weji ahaan weji madow buu leeyahy, waana nooca faraska markaa la ammaano iyo wixii la midka ah. Macnahaas marka waxaa ka soo baxay in macnaha xadiid waxaa jira marka daciifa oo ghirbiibka uu ku soo aroray. Xadiidka waa la dacfiyey. Xadiidkaas in la dacfiyana rag badan bay faa'iido u tahay oo leh in Allaha yubgidu ashaykha alghirbiib, Ilaahay wuxuu u caroodaa ninka da'da ah ee tinta madoobaysta wey. Macnaha yani ghirbiib waa maxay? Yani waa marka ciro markay qof ka soo baxdo inuu tinta u badashto. Marka xadiidkaas dacfi baa la geliyey, saasaa lagu badbaado wey, wailaa shaqadu ma sahlanaan lahayn. Xadiidkaas waxaa ku jira Rashdiin ibn Sacad baa ku jira, waa marka uu leeyahay Alxaafid fi Ataqriib watahriib, fi Taqriib wuxuu tilmaamaya dacfi marka inuu ku jiro. Idan kelimada gharbiib inaan fahamnay ahayd macnaheedu ah in loola jeedo madowga aad iyo aad u daran. Jala wacala haddana wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadkii, iyo waddawaabi, iyo nafleydii, iyo walancaami, iyo geelii, arigii iyo lo'diina waxaa ka mida mukhtalifun. Marka mukhtalifun alwaanuhu hu oo meesha taal waxaa taqdiirkeedu u yahay maabaa ka mida huwa isagoo mukhtalifun alwaanuhu, midabadiisu ay kala duwan yihiin. Halkaa marka kadalika waxay sida mufasiriintu ay tilmaamaan, Imaam Qurtubi hayrihi, waxay leeyihin jumlada waqfigeeda taamka wuxuu dhacayaa marka kadalika la istaago, oo in la yidhahdo marka wamin annaasi waddawaabi walancaami mukhtalifun alwaanuhu kadalik, saas oo kale. Laakiin halka uu tilmaamay Ibn Caashuur uu leeyahay dacfi baa ku jira luqa ahaan, waxaa habboon in kadalikada keligeed inay istaagto oo in la yidhahdo wamin annaasi waddawaabi walancaami mukhtalifun alwaanuhu, jumladu way dhammaatay. Kadalika sidaasoo kale sida uu Allah subxaana wa tacaala uu buurihii iyo waddooyinkii marayay uu kala duway, oo mirihii iyo midabadooda u kala duway, iyo dadkii iyo dunyadii midabkooda u kala duway, sidaasaa haddana dadka quluubtooda u kala duwan tahay. Halkaa in lagu tacallujiyo waana tafsiir meeshiisa leh oo runtii ahamiyadiisa leh. Allah subxaana wa tacala markii wuxuu yidhi: inamaa yakhsha Allaha, Ilaahay waxaa ka baqa uun, min cibaadihi, addoommadiisa xaal ay ka ahaadeen, alculamaa'u, kuwa culammada ah unbaa Ilahay subxana wa tacaala ka baqa. Inamaa adaati xasrin iyadoo faa'iidaysay. Yakhsha Allaha marka yakhshaa faacilkeeda waa alculamaa wey. Allaha mafcuul baa soo hormaray, min cibaadihida meesha taal ee hoos dhigan oo mintu ay hoos dhigtana xaalada is jumladda isugu kaa tagto. Inamaa yakhsha Allaha, Ilaahay waxaa ka baqa uun dheh, min cibaadihi, addoommadiisa xaal ay ka mid ahaadeen, alculamaa, culamadii baa Ilahay subxaana wa tacaala kuwa unbaa ka baqa. Macnahaas waa macno marka meeshiisa leh. Dabcan lafdi kale, qiro kale waxaa la tilmaamay iska tafsiiriya amaba noocan ma la leeyahay inamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaaa. Inamaa yakhsha Allahu oo macnaheeda marka maaha Ilaahay addoommadiisa marka loo baxo wuxuu ka baqaa culamada, macnaheeda maahan. Yakhshaa waxaa ku fasiraysaa inamaa yujilu Allahu wa yucadimu Allahu, Ilaahay wuxuu weyneeyaa oo uu sharfaa addoommadiisa marka laga hadlayo kuwa culummada ah. Oo marka haddii Allahu la godo, alculamaa'ana la kordhiga qiradaas, laakiin qirada hadda tana Ilahay subxana wa tacala waxaa ka baqa un khashi wey. In Allaha Ilaahay casiizun, allihii haaliba wey oo aan laga adkaan, ghafuurun, ee dembi dhaaf badan. Waxaa cajaa'ib leh aayaddu waxay ka hadashay geological phenomena, daahira geology bay ka hadashay ee la xiriira dhulka iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu beero agriculturally. Waa laga soo gudbay, haddana waxay ka hadashay wax la xiriira physiologyga bini aadamka iyo abuurkiisa. Waa laga soo gudbay, haddana geology bay u gudubtay ardada iyo waxay intaa marka laga hadlay kadib waxaa inama yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Halkaa marka waxaa la khashi, oo khashadan halkay ka imanaysaa? Markan wacdi meesha ma yaal. Khashye waxa ugu weyn ee qofka bini aadamka uu ku waantoobo oo darsi uu kala baxo waa kitaab Ullahi almaftuux. Wuxuu yidhi axad almufakiriin alkown, wuxuu yidhi kownku waa laba, bimacnaa Ilahi subxaana wa tacaala laba kitaab buu leeyahay, alqur'aan Huwa kitaab Ullahi almaqruu, iyo alkown huwa kitaab Ullahi almaftuux. Yani bimacnaa qofka marna Qur-aanka markaad aqriso waxaa kaaga soo waa kalaam Ullahi jala wacala, waxaad arkaysaa Ilaahay baa kula hadlay, cajaa'ib baad arkaysaa. Marna adoon lagula hadlin koonka unbaa dersi ku ah. Yani markuu qofka runtii waka'ayi min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayhim wahum canha mucriduun, maxaa calaamada Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex dhigay samawaadkan ballarkaa leh? Maxaa Ilaahay galaxies u dhex dhigay? Maxaa stars la dhex dhigay? Maxaa Ilaahay subxaana wa waxaasoo dhan cajaa'ib bay leh, laakiin innaga yamuruuna calayhim wahum canha mucriduun. Bal Qur-aanka mar dambe wuxuu leeyahay thumma irjici albasara karatayn yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir. Bal ku laablaaba, bal hal taraa min futuur wey, wax dildilaaca ma ku arkaysaa? Sama iska taaganoo tiir aanu hayn, sama buluuga weligeed aan la ranjiyeyn oo daxalaysanayn oo sanad guuraa la gaaray aan la lahayn, sana aan la lahayn, ha loo diro fariiq noocan ma waxbaa isdhaadhaafay, ha laysku aadiye aan la lahayn. Cajaa'ib bay marka leedahay. Marka qofka muuminka markuu u kuurgalo cajaa'ibtaas oo dhan, hadihi aldawaahir alkowniya, markuu u kuurgalo waxa uga soo baxaya darsi cajaa'ib leh. Marka qof walba oo koonkan Ilaahay darsi ka qaatay khashya u ziyaadaysa. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa khashyadu maaha ee aayadda Qur-aanka iyo xadiidka keliya khashye ma keenaana, waxaa kaloo khashye keeni kara koonka kan oo qofku markuu intuu fiiriyo koonkan u kuurgalo, aw lam yatafakkaruu, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay miyaanay u kuurgelin samawaadkii ardada wixii dhex ahaaday iyo dadka makhluuqaadka Ilaahay samawaadkii ardada maantana reflection iyo pondering ku sameeya, maantana dul taagan, duruus baa uga soo baxay. Halkaa marka waxaa ka muuqata marka waxaa la ammaanay culuumta kalena innaga aan u naqaan maadiga aan u naqaan waa la ammaan. Walidaalika Islamic marka diiniyan loo hadlo wax maadi iyo diini la dhaho ma jiraan, wuxuu waa hal. Maxaa yeele culuumtan chemistryga iyo physicska iyo biologyga Qur-aanka hinti buu bixiyey, yani bimacnaa maaha Qur-aanku kitaab kimi ma, laakiin hinti buu bixiyey. Qur-aanku maaha kitaab physics ma, laakiin wuxuu bixiyey bimacnaa qofkii waxaa la siiyey, waxaa la yidhi duruustaana meesha waad ka heli kartaa. Halka marka waxaa ka qaadanaysaa qofka muuminka hadduu barto ay takhasus min hadihi takhasusaat, haddiiba takhasuskaasu yahay miduu Ilaahay subxana wa tacala ugu dhowaanayo, takhasuskaasu hadduu yahay miduu cadamada Ilaahay ku ikhtishaafayo, takhasuskaasu hadduu yahay mid aakharadiisa ugu shaqaysanayo, biidn Illahi subxana wa tacaala thaqra meel bannaan oo islaamkii buu taagan yahay. Halkaa in la fahmo wey mowduuca, mowduuc ahamiyadiisa le wey. Maxaa Ilaahay ithar alxadiid can hadihi aldawaahir alkowniya markuu ka soo hadla kadib bay aayaddu waxay leedahay inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxay leeyihiin Alrabiic bin Anas hadaladiisa waxaa ka mid a qofkaan Ilaahay ka baqin caalim laguma sheegi karo. Markii la weydiiyey Sacad amaba Sacad ibn Ibraahim baa waxaa la yidhi man afqahu ahli lmadiina, reer Madiina yaa ugu Fiqi badan? Markaasuu yidhi atqaahum lirabbihi jala wacalaa, midkooda Ilaahay ugu alcabsi badan. Mujaahid baa marka waxaa la yidhi markii isna la weydiiyey wuxuu yidhi faqiihu waa kan Ilaahay subxana wa tacaala ka baqa. Cali bn Abi Talib markii la weydiiyey wuxuu yidhi faqiiha ee la dhihi karo waa faqiih man lam yuqanat annaasa min raxmat illah, qofkaan dadka Ilaahay, qofka aanan dadka ka quusin raxmadda Ilaahay. Yani bimacnaa waxaa laga yaabaa qof markuu dadka wacdinayay uu jecel yahay dadka si u socdaan inuu naar u wada diro, qofku inuusan quusin waa mid. Laba wuxuu yidhi walam yurakhis lahum fii macaasi illah, Ilahay macaasidiisan aan u fududayn, wax kastoo ay bannaan yihiin aanu dhihin. Walam yu'minhu min cadaabi illaah, aanu haddana ka bad aanu dhihin dhammaantiin waa badbaadaysaan. Waxaa la rabaa dacwadaada iyo diinkaaga iyo wacdigaaga bayna alkhawfi walrajaa inay u dhexeeyaan. Walam yadaci alqur'aana ragbatan canhu ilaa gayrih, Qur-aankana aanan ka tegin isagoo wax kala door bidaya. Inahu laa khayra fii cibaadatin laa cilma fiiha, cibaadaan cilmi wadan khayr ma laha, walaa cilma walaa cilmin walaa fiqa fiihi, isla markaana aanan wadan cilmi iyo Fiqi aan wadan, walaa qiraa'atin laa tadabbura fiiha, qira'a aanan tadabbur yani wadan iyadan faa'iida markaa mala. Marka laa khayra fii cilmin aw fii cibaadatin laa cilma fiiha, cibaadaan cilmi wadan iyo cilmi aanan Fiqi wadan iyo qur-aan tadabbur lahayn. Waxay ka mid tahay dadkii hore dardaranada ay ka tegi jireen fi hadihi almacaani. Jala wacala wuxuu leeyahay inamaa yakhsha Allah min cibaadi alculamaa. Bimacnaa marka waxaa la tilmaamay quluub annaas say u kala duwan tahay, sida wadooyinka ay u kala duwan yihiin, meraha ay u kala duwan yihiin, makhluuqaadka Ilaahay u kala midaba duwan yihiin, bay quluubtunu saa tahay. Qofna qalbigiisu khashadu meel bay u taagantay, qof 100% bay u taagantay, qofka 90% bay u taagantay, qofkiiba toddobaad mid bay 70 u taagantay, mid bay 10 u taagantay, mid bay zero u taagantay. Laakiin Allah wuxuu yidhi isku soo duuduubay inamaa yakhsha Allah min cibaadi alculamaa. Halka waxaa laga qaata marka lii tasdaada khashyatuk, si Alla ka cabsigaaga u ziyaadayay aqoontaada waa inay ziyaado wey. Waxaase ugu daran markii aqoontu intay ziyaada Alla ka cabsiga hoos u dhaco oo qofkan uu noqdo Geed biyo ku qalalay oo kale iyadan dhibaatadeeda leedahay. Ina aladiina kuwa yatluuna aqrinaya kitaab Allahi, Ilahay kitaabkiisa aqrinaya, qur-aankii, wa aqaamuu oogay alsalaata, salaada oogay, wa anfaquu bixiyey mima rasaqnaahum, waxa aanu ku arsuqnay bixiyey, siran xaalay qarsanayaan iyo wacalaaniyatan xaalay muujinayaan, musiriina wa mucliniin, yarjuuna kuwaas waxay rajaynayaan tijaaratan, waxay rajaynayaan beyc mushtar, tijaaradaasoo lan tabuur aanan rambasoobaynin, mid iyadoo aanan baarayn oo aanan noocan ma laga yaabin inay noocan ma ay noqoto mid iyadoo iska raagtay. Tijaara saasoo kale rajaynayaan. Tijaara waxaa ugu wanaagsan midda waxa alla waxaa suuqa keentay markiiba communityga beec shirihi uu baxo, taasaa ugu wanaagsan. Waxaana ugu daran midda iyadu markaa kugu baarta oo kugu rambasowda oo weli mar walba bakhaarkii aanan ka bixin oo wuxuuna ay noqdaan ilaa wixii ay ka dhacaan, taasaa marka ugu liidata. Rabbulcaalamiin marka wuxuu yidhi tijaarada saxda ah waa qolyaha kitaabullahi qiradiisa kow, salaadii oo la oogo, walinfaaq. Saddexda waa saddexda Ilahay agtiisa lagu dhowaado wey tijaarada saxdaano. Iyadoo faahfaahsan waxay nagu soo martay suurat Annuur markii aan liyajziyahum Allahu markaanu maraynay baa nagu soo martay, am rijaalu laa tulhihim tijaaratu walaa baycu can dikri illah. Waxay kaloo nagu soo martay suurat Attawba sideedii markii la tili qul in kaana aabaa'ukum abnaa'ukum markii laga soo hadlayay, iyadoo faahfaahsan bayna soo martow. Jala wacala wuxuu liwafiyahum, laamtaa marka waa inay tacalluq hesho. Basharahum Allahu bidalik, Ilaahay baa taa ugu bishaareeyey, liwafiyahum suu markaa ugu oofiyo ujuurahum ajaradooda, ajarkooda suu ugu oofiyo, wayaziidahum inuu u kordhiyo min fadlihi, isaga dheeraadkiisa xaggiisa. Inahu rabbulcaalamiin ghafuurun, allihii dembi dhaaf badan weeye, shakuurun mahadnaq badan rabbilcaalamiin addoommadiisa, yashkuruhum calaa maa qadamuu, oo bimacnaa waa maxay? In laga aqbalo wey. Waladii kii awxaynaa aanu waxyoonnay ilayka adiga aanu ku waxyoonnay min alkitaabi, kitaabka xaggiisa xaaluu ka ahaaday, huwa kaasu alxaqu xaq weeye, musadiqan xaalu u rumaynayo limaa bayna yadayhi, wixii isaga hortiisa ahaaday. Ina Allaha Ilaahay bicibaadihi addoommadiisa la khabiirun, allihii gun og wey, xoogaal ah, basiirun ee arkaya. Marka waladii mubtada waa kaa. Kadib markii fasliga u yimid huwa alxaqu, halkaasuu khabarka u dhacay. Inta u dhexaysana tacalluqaad bay leedahay. Musadiqanna waa xaaladaynaysaa, bimacnaa qur'aanka kan inuu xaqiha la tilmaamay, xaqnimadiisa waxaa kaloo lagu sii adkeeyey inuu isna u sii rumaynayo kutubtii markaa ka horreysay. Kadib buu Allah subxaana wa tacala kusoo gabagabay laba sifa uu leeyahay oo ah khabiir basiir inuu yahay. Uma awrathnaa, kadibna waxaanu dhaxal siinay alkitaaba, kitaabka waxaanu dhaxal siinay aladiina kuwii baanu dhaxal siinay istafaynaa aanu doorannay oo min cibaadina addoommadeena ka mid ah, addoommadeenna kuwa aanu doorannay baanu dhaxal siinay. Fa minhum waxaa ka mid ah addoommadii daalimun mid dulmiyey linafsihi nafsadiisa, wa minhum waxaa ka mid ah addoommadii muqtasidun mid isagu dhexdhexaystay, wa minhum waxaa ka mid ah addoommadii saabiqun mid dhaqay ama hormaray bilkhayraati la tegey oo khayraadkii ka hormaray biidni illahi idanka Ilaahay. Daalika kaas ayaa huwa alfadlu fadligii ah alkabiiru ee weynaa. Jannaatu cadnin, dalika huwa alfadlu alkabiir ka bedelo jannaatu cadnin weeye, nagaadiga jannaadkiisa. Yadkhuluuna xaalay galayaan, yuxallowna waa la biladeeyaa, waa la qurxiyaa qolyahaas fiiha jannada dhexdeeda min asaawira gacmogashi iyo jijimaa lagu qurxiya oo min dahabin ka samaysan, walu'lu'a walu'lu'an waxay ku kordhigan tahay maxalka dahab ay taal, maxalka ah maxal nasbin halkaasay ku kordhiganta wey. Tafaasiisheeda waa noo imanaysa, waa ina nagu soo martay fi suurati markaan maray Alxaj. Walibaasuhum dharka ay xiranayaan fiiha jannada dhexdeeda xariirun xariir weeye. Waxay dhahaan aayaddan aayad mushkila wey, aayad ay aad iyo aad mufasiriinta isugu khilaafeen wey, ishkaal badanna xambaarsan. Inta aynan tilmaamin mufasiriintu waxay aayaddu ay ka yidhaahdeen ba waxaan tilmaamin halka ishkaalka uu ka jiro. Saddex qolaa la tilmaamay oo Ilaahay subxaana wa tacala kitaab baanu dhaxal siinay waana doorana la yidhi. Saddexda qole waa kow qof daalima, labo muqtasidiin oo dhexdhexaada oo bayna bayn ah, saddex iyo kuwo tuqaada oo darajadii ugu sarreysa gaarsan. Saddexdoodiiba waxaa la tilmaamay inay jannadooda gelayaan. Daalimkan marka ishkaalka waxa uu ka yimid muqtasid waa la gartay, khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a casa Allahu an yatuuba calayhim. Qofka marka uu isku dhafo camal wanaagsan camal xun, Laga Ilaahay subxana wa tacala raxmadiisa waxay keenaysaa dhanka khayrka inuu u bato, jannada uu galo. Saabiq bilkhayraati, nin ahlu khayr Ilahay uu ka dhigana, kaa isagu hadal ma taag kama taagna. Laakiin su-aasha waxay ka timid: daalimka kan jannada mutaystay waa kee? Wama almaqsuudu biاlظulmi huna fi hadihi alaaya? Alimaam Alqurtubi isagu saddex ra'yi oo waaweyn amaba aan dhihi karo major points ah marka la niqaashay interpretation ahaan uu keenaya, halka furuuc fara badan ay soo hoosgelayaan. Fii xiin alimaam Ibn Kathiir markaa u tagtidna uu tafaasiil fara badan uu keenayo, ilaa afar beydna uu kaga baxaya wax u dhow. Alimaam Alqurtubi waxay culimmadu ay ka yidhaahdeen aad isleedahay aayaddan aad bay u fasireen dadkii wacaada, dadkii mufasiriinta ahaa. Run ahaantii marka la tilmaamayay waxay leeyihin, wuxuu leeyahay alimaam Alqurtubi: waqad takallama alculamaau fiiha min alsaxaabati waltaabiciin. Aayaddan waxaa ka hadlay oo fasiray saxaabo iyo taabiciin iyo dadkii ka dambeeyey. Annaxaas marka wuxuu leeyahay: famin asaxi maa ruwiya fi dalik, waxa ugu saxiixsan ee aayaddan marka la fasirayay lagu fasiray in la yidhaahdo faminhum daalimun linafsihi inuu kaafirka u yahay. Oo marka ishkaalkaba uu sii badanayo la leeyahay haddii la yidhi daalimun linafsihi, aakhirkana janno la sheegay, ilan kaafirka janno ma gelaya baa imanaysa markiiba. Haddana waa mid kale. Marka ra'yigaas waa ra'yi uu wariyey Ibnu Cuyayna, Camr ibnu Dinaarna waa laga wariyey, Ibnu Cabaasna runtii waa laga wariyey. Oo marka markii saa ay ku fasireen ba waxay dhaheen najat firqataani. Aayaddan marka laga hadlaya laba qolaa badbaaday oo ah kuwii ahlu jannaha ahaa. Waxaa badbaada qoladii muqtasidka ahaa iyo waxaa badbaada qoladii saabiqun bilkhayraati. Marka waxay leeyihiin halkan si kaafirka loogaga saaro taqdiir baan u baahannahay. Oo maxaan leenahay? Waxaan leenahay faminhum, ay famin cibaadina, addoommadan waxaa ka mid a daalimu linafsihi. Daalimka marka waxaan ku fasiraynaa bay dhaheen, waxaan leenahay damiirkaas, waxaan leenahay waa nin kaafira, laakiin damiirka gadaal ka iman doona yadkhuluunaha leeyahay kaafirka meesha ma soo gelayo. Xoogaa takaluf baa ku jira. Waxay leeyihin isagoo kaafir aan ku fasirnay, laakiin marka jannada la gaaro jannada isaga kuma jiro. Su-aasha imanaysaa waxay tahay hal damiir baa loogaga warramay fi lqur'aan alkariim, waawuljamci baa meesha wada yaala. Inaad dhahdid kanaan ka saara labadan baan ku reebay, waa ina daliil xoog badan meesha u yimaado, waa tafsiir. Dabcan waxaa kaloo qowlka kale uu leeyahay daalimka in loola jeedo maaha sida idinku aad tilmaanteen, waa qofka muuminka caasiga ah ee dunuubta yaryar ay ka dhaceen. Tafsiirka isaga kaas waa kan ugu soo dhowaan badan, qofka muuminka ee caasiga ah ee dunuubta yaryar ay ka dhacday. Waa Cikrima iyo Qataada, Addaxaak, Alfaraa waxay leeyihin aayaddanu waxay u dhigantaa ama la mid tahay aayaddii suurat Alwaaqica: wakuntum aswaajan halaatha. Maxaa la yidhi? Faasxaabu almaymanati ma asxaabu almaymana waasxaabu almash'amati ma asxaabu almash'ama wasaabiquuna asaabiquun. Saddex qolaa la tilmaamay suurat Alwaaqic marka laga hadlayay, saddex qolaa la tilmaamay. Aayaddana marka waxay leeyihin taa maadaama ay u dhiganto dulmiga meesha lagu sheego dulmigii kufriga islaamka looga baxaya ma ahane, waa qof muslim ah oo dunuub yaryar ay ka dhacday. Qofka bini aadamkana bimacnaa mucarad lilkhata, maadaama uu yahay qof dunuub yar ay ka dhacday ama dunuub aan saa u waaweynayn, Ilahayna u tooba keena, jannada wuu mutaysana, cid ka saari kartaa marka male. Qol kale waxay leeyihin, uu leeyahay maya, daalimka meesha lagu waa saaxib alkabaa'ir, yani bimacnaa waa dadka dunuubta weyn ku dhacay. Dunuubta weyn markay ku dhaceena, haddaba dembi weynna runtii lama dhihi karo qofkii wuxuu kaga baxay meeshuu kaga baxay maa lam yastaxil, hadduusan xallishan islaamku kaga baxay janna ma mutaysa lama dhihi karo. Saddexdaa qowl waa saddexda qowl ee ugu ra'iisisan. Qowlka koowaad, daalimka in lagu fasiro kaafir, kadibna la yidhaahda isaga yadkhuluunaha damiirkaa baan ka celinaynaa, intaan keliyaan u daynaynaa. Iyo qowlka labaad in la yidhahdo daalimka waa kan macaasida yaryar ay ka dhacda, dunuubta teeda yaryar, taana jannada ma reebayso, ama dunuubta teeda waaweyn oo xerada aan loogaga bixayn jannada markaa ma reebayso. Halkaa macnaha waa macnaha ay culimmadu ay tilmaamaan marka aqwaasha lasoo ururay. Run ahaantii Alimaam Alqurtubi marka uu tilmaamayo. Waxaa kaloo iyadana haddana isweydiin leh awrathna alkitaaba, kitaabkan irhiga kitaab la dhaxal siiyay wuxuu gaar ku yahay ambiyada un keliya. Wawaritha Sulaymaan Daawuud waqaala yaa ayuha annaas. Irhigu ambiyadu gaar ku yahay, laakiin irhiga kan la tilmaamaya addoommadan la dhaxal siiyey waa maxay? Waxaa la tilmaamayaa bay yidhaahdeen kalimaam Alqurtubi wagayrihi, ummatu Muxamed baa la tilmaamayaa. Waxa la dhaxal siiyeyna waa macaani alkitaab iyo tafsiirkiisa iyo kutubta Ilahi subxaana wa tacala uu soo dejiyey, macnahaasaa la tilmaamaya. Maya qolyaha la doortay hum lmustafawna min alambiyaa, waa qolyihii la doorto ambiyada kitaabkii kala dhaxleen ilaa waqtigan lasoo gaaray. Iyadana macnahaas Waa macnaa markaa meeshiisa leh ay tilmaamaan. Walidaalika arbaab waxay dhahaan arbaab alquluub markay fasirayaan aldaalim walmuqtasid wasaabiq, in yar waxaan dulmar ku samaynaynaa waxay mufasiriintu ay ka yidhaahdeen. Qaarkood waxay ku fasireen ninka Sahl ibn Cabdillaah, raggii tuqaada ahaa, wuxuu ku fasiray: assaabiq waa caalimka buu yidhi, almuqtasid waa kan wax baranaya, aldaalimna waa kan jaahilka ah. Dhannuun Almasri markuu fasiraya wuxuu yidhi: aldaalim waa kan Ilaahay markuu xusay carabka un ku xusa, almuqtasidna waa marka kan Ilaahay markuu xusay qalbiga ku xusa, assaabiq bilkhayraat waa midkaan xaaladna Ilaahay aanan halmaamin, labada xaaladoodba. Alantaki markuu fasiraya wuxuu yidhi: aldaalim waa kan un hadal un usoo taagan, halka almuqtasid uu yahay kan afcaashiisu ay muuqato, saabiqna waa xaalad walbaba siran wacalaaniyatan, qowlan wa ficlan qof soo taagan wey. Ibnu Cataa wuxuu leeyahay: aldaalim waa kan jecel Allah subxana wa taala min ajli dunya, Ilahay maadaama xoola uu siiyey oo ilmo uu siiyey oo wax uu siiyey, saasuu Ilahay subxana wa tacala u jecel yahay. Laakiin kan muqtasidka waa kan Ilaahay u jecel min ajli alcuqba, ciribta dambe, halka assaabiq danihiisoo dhan wuxuu u sheegay suu Ilahay subxana wa taala muraadkiisa u fulin lahaa. Saddexdaa darajo wey. Waxaa kaloo la yidhi: aldaalim waa kan Ilaahay caabuda isagoo naar ka baqaya, halka almuqtasid uu yahay kan Ilaahay caabuda si uu janno u helo, halka asaabiqna Ilaahay u caabuda sabab la'aan u caabuda, laakiin liwajhi jala wacala, janno inuu helo iyo naar uuna ka badbaado ujeedada maha, Ilaahay jecel uu jecel yahay buu caabudaa ama bimacnaa u caabudaya. Waxaa kaloo la yidhi: aldaalim waa midka adduunyada ka zuhdiyey, oo daalim wuxuu ku noqday walaa tansa nasiibaka min addunyaadii lalahaa, qaybtii uu ku lahaa adduunyada saamigii kaga beegnaa buu dayacay, halkaasuu nafsadiisa ku dulmiyey. Halka almuqtasidna uu yahay kan Ilaahay caarifka ah, Ilaahay garanaya, kan asaabiqna kan Ilaahay jecel. Waxaa kaloo la yidhi: aldaalim waa midka argagaxa markay beladu ay timaado, halka muqtasid uu yahay midka gegsadoo sabra, saabiqna uu yahay kan beladaba markay ku timaado aad iyo aad ugu macaansada in Ilahay subxana wa tacala xanuun u keenay buuba macaansanaya. Waxaa kaloo lagu fasira haddana daalimka waa kan Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda cala alghaflati waalcaada, markuu noocan ma u dhoohan yahay. Muqtasidkana waa markii alraqba walrahba, xaaladdaa marka lagu jiro, halka saabiq uu yahay cala alhayba, Ilahay subxana wa tacala ku caabuda. Waxaa kaloo leeyahay adaalimka waa midka marka la siiyo yani dadka aan waxba bixin, yani wuu ku dhagaa oo Ilahay subxana nicamtiisa wuu ku bakhaylaa. Muqtasidkana waa marka midkii gacantiisa markay wax soo gashaba bixiya. Asaabiqna waa midka noocan ma alladii munica fashakara wa aathar, waxna lama siin, saa ay tahayna Ilaah buu u mahadnaqay, saa ay tahay intii yaroo soo gashana dadka kale ayuu siiyey. Markaasaa waxaa lasoo wariyaa in Ibn Caabidiin, ama waxaa la jeedaa Alimaam Alqurtubi, wuxuu soo wariyey laba nin oo dadkii cubaadda ahaa ayaa meel isugu yimid, way wada kulmeen. Su-aal baa la isdhaafsaday, waxaa leeyahay: kayfa ikhwaanukum bilbasra? Nooga warran walaalihiin Basra joogay. Markaas bikhayrin, waa dad ahlu khayra. Leesh? Maxaa yeelay in uctuu shakaruu, waa dad markay wax helaan Ilahay u mahadnaqa, wa in municuu sabaruu, hadday waxba aanay helina Ilaahay yani bimacnaa iska sabra. Markaasuu yidhi: waxaad ka warranta niyo, haadihi xaalatu lkilaabi cindana bibalakh buu yidhi. Eeyaha Balakh meesha aan ka nimid jooga xaaladooda waa sida eyga marka wax loo tuurana shakar, haddii loo diidana wuu iska sabraa, taa wax weyn maadan la iman buu yidhi. Laakiin cubaadunaa buu yidhi, dadka annaga aan dadka aan ka imid buu yidhi, cubaadda lagu tilmaami karo Ilaahay caabuda waa dadka in municuu shakaruu, markii wax ay waayaan, caafimaadkii baa qofkii ka maqan, shaqadii buu waayey, xoolihii buu waayey, reerkii buu waayey, Ilahay buu umahadnaqaan. Wa in uctuu aatharuu, haddii Ilahay gacantooda wax soo gelina dadka kale ay hormariyaan, taasaan u naqaan buu, qolyahaasaan u naqaan cubaad buu yidhi. Laakiin shuqul ey baad adiga ka warrantay buu yidhi. Halkaana arag shani sahlan maaha. Waxaa kaloo la yidhi addaalim waa qofka xoolihiisa ku deeqtoomay, muqtasidkana waa qofka diintiisa ku deeqtoomay, saabiqana waa midka Ilaahay ku deeqtoomay. Taana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo la yidhi addaalim waa midka Qur-aanka aqrinaya laakiin aan ku camal falayn, muqtasidkana waa kan Qur-aanka intuu aqriya ku camal fala. Saabiq waa kan Qur-aanka aqrinaya, alcaamilu bihi, kuna camal fale, waalcaalimu bihi, aqoonna u leh. Waxaa kaloo lagu fasiray asaabiq waa qofka masaajidka soo gala intuusan mu'adinka adimin, wuu fadhiyaa qofkaas. Muqtasidkana wuxuu soo galaa marka adinka dhaco kadib. Addaalimna wuxuu soo galaa marka salaada la aqimay. Arag, dhaalim bay ku tilmaameen, yani salaada marka la aqimo hal ragcay dhaafto gadaaluu ka yimaadaa. Bacdu ahli cilmi waxay kaloo ku tilmaameen assaabiq inuu yahay kan waqtiga iyo jamaacada ay fadiilada soo haleela, halka muqtasidku uu yahay kan haddii jamaacada ay dhaafto laakiin waqtiga aanan ku tuman, halka addaalim uu yahay kan jamaacada iyo waqtigu marka ay dhaafaan. Waxaa kaloo lagu tilmaamay addaalim inuu yahay kan nafsadiisa jecel, Muqtasidna kan diintiisa jecel, asaabiqna kan Ilaahi subxaana wa tacaala jecel. Waxay kaloo yidhahdeen addaalim waa kan bimacnaa yantasif walaa yunsif, wixii uu u argoostaa oo bimacnaa wixii xaqiisu u dhacsanaya, laakiin dadka kale uma garsooro. Halka muqtasid uu yahay xadkiisana u dhacsanaya, dadka kalena u garsooraya. Saabiq bimacnaa isagaa dadka kale u garsoora, laakiin xaqiisa ma dhacsado. Walidaalika Caaisha waxaa laga soo xigtay inay tiri assaabiq waa qofka islaamay hijrada ka hor, muqtasidna waa kan islaamay bacda alhijra, dhaalimna wuxuu yidhi, waxay tiri qofka aanan islaamin ilaa bisayfi waxay ahaataba kulluhum makfuurun lahum. Hadalkaa marka aqwaashaasoo dhan aanu soo aroorino, culummada qaarkood hadallada waxaa ka mid a inay dhihi jireen markii ay macnaha tilmaamaan, qaarkood baa waxay yidhahdeen waxaan ku 60 sano intaan noolaa buu yidhi, 60 sano intaan soo jeeg waxaan maqli jiray buu yidhi qolyahaasoo dhan aayadda lagu sheegay inay ahlu janno ay yihiin, cid jannada ka saartan inayan jirin. Haddana dalika walfadlu alkabiir marka la yidhi, su-aasha imanaysaa waxay tahay maxaa loo hormariyey fa minhum daalimu linafsihi oo loo hormarin waa ahlu jannaha? Marka wuxuu leeyihiin wax mushkilada markaa ma laha, tashriif marka kama muuqanayso. Soo Ilaahay baa ma dhihin laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna. Horumarinta la hormariyo macnaheeda tashriif maaha, ama waa la hormariyo maxaa yeela faasiqiinta ku badan halkaas, ama waa la hormariyo waxaa la rabaa inuusan Ilaahay raxmadiisa aanu ka quusan, wagayri dalika min iyo tafsiirna markaa waa la tilmaamay. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahy jannaatu cadnin yadkhuluunaha, يدخلونها جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور، أساور oo waxa gacmaha la gashto ama jimaha loo yaqaano, min dahabin ah iyo walu'lu'a, walu'lu'an ay yuxallawna fiiha lu'lu'a. Marka walu'lu'an kordhiga waxaa u keenay booska min dahab ay taal, maxalka ay taal, maxalkaasoo maxalu nasbin wey. Walibaasuhum fiiha xariir. Wa qaaluu waxay yidhahdeen alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii macbuudkii adhaba tagsiiyey cannaa inaga naga tagsiiyey alxasana murugta naga tagsiiyey. Waa goorma? Waa marka jannada la galo. Ina rabbanaa rabbigeen lagafuurun allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiim shakuurun shukrin badan. Alladii allihii baa mahad iska leh axallanaa ina dejiyey daara almuqaamati nagaadiga daarteeda min fadlihi fadligiisa xaggiisa, laa yamasuna xaal aanuna taabanayn fiiha jannada dhexdeeda ama daartaa dhexdeeda nasabun ay tacabun wax daal ah, walaa yamasuna xaaluusanna taabanayn fiiha jannada dhexdeeda luguubun ay canaa'un wax noog ah. Yani bimacnaa daal iyo noog labada waa isku macno, intu waa tacab iyo canaa meesha carabigu uu ka dhaho sida ayaddu marka ay muujinayso. Wuxuu leeyahay Ibn Axmed Xambal, waa tan alimaam Axmed Xambal yidhahda Abu Cabdillaah Cabdullaahi ibn Axmed Alxambal baa wuxuu yidhi aabbahay waxaan ka weri inuu yidhi qofka muuminka raaxa waxa ugu horeysa markii lugtiisa midig uu jannada uu ku hobsado. Lugta midig markii jannada qofka saa u dhigo markaasaa raaxa ugu horeysa, inta ugu horeysa markaa raaxa markaa ma jirto. Halkan marka waxay leeyihin waqaalu alxamdu lilahi aladii adhab cana alxasan. Marka murugta qofka uu dareemayo iyo diiqa uu dareemayo adduunyadan iyo dhibteeda, wuxuu qofka uu ka badbaadaya un keliya marka jannada uu lugta midig saa u dhigo. Kadib bay ducaduna marka imanaysaa. Caada waxaa qur-aanka ah manhajiyan marka laga soo hadlo dadka mu'miniinta ah in loo gudbo kufaartii iyo dadka la midka ah. Waladiina wixii kafaruu gaaloobay lahum waxay leeyihiin naaru jahannama, jahannama naarteeday leeyihiin. Laa yuqdaa lama xukmiyo calayhim iyagoo dushooda bilmowti geeri oo fayamuutuu marka ay dhintaan. Walaa yukhafafu lama fududeeyo canhum iyaga xaggooda min cadaabiha naarta cadaabkeeda. Kadalika sidaa sida qolyaha aan saa ugu cadaabayno ayaa najzi u abaalmarinaynaa kulla kafuurin mid kastoo kufrin badan oo jizaarnimo badan. Kafuurkan keliya maaha, bimacnaa qofka markii waxa marka uu dafiray kelmadda kafara waxay ka timid wax la qariyo, wax la qariyay kafara kelmaddu ay ka timid. Saa darteed acjaba alkufaara nabaatuhu, yani kufaar waa ninka wax beeraya. Waxaa kufaar loogu magacaabay maadaama uu intuu qaato bidaartii uu dhex dhigaya dhulkii si uu abuuro ayaa kelmadda loogu magacaabay. Marka qofka marka uu qariya nicmat Allahi jala wacala, kaafir waxaa kaafir loo yidhi wuxuu qariyey wujuud Allahi jala wacala, wuxuu qariyey nicmada Allah subxaana wa tacala, wuxuu qariyey in Ilahi subxaana wa tacala uu abuuruu qariyey. Halkaabaa marka kaafir loogu magacaabay, kelmaddu meeshay ka timid asal ahaan wax daboolan wey. Marka kulla kafuurin mid kastoo kufrin badan oo jizaarnimo badan saasaan u abaalmarinayna. Wahum iyagii yastarikhuuna kuwii qayla dhaaminaya weye fiiha naarta dhexdeeda, yaquuluuna xaalay leeyihin rabbanaa rabbana akhrijna rabbuna saar minhaa naarta naga saar.
Nacmal aanu samayna saalixan ay camalan aanu samayna, camalkaasoo saalixan suuban, hayra aladii kii aanan ahayn kunna aanu ahaan jirn nacmala kuwii sameey. Rabbu camalka camal ka duwan aanu la nimaadna rabbu mar uu naga saar. Tan qur-aanka uu fii suurati alancaam le walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Kaba dhig haddii ay laaban lahaayeen halkii unbay kasii bilaabi lahaayeen, waana beenna way sheegayeen. Jala wacala wuxuu yihi awalam nucamirkum marka wahum yastarikuuna fiiha xaalayn wahum iyagu yastarikuuna way qayla dhaaminayaan fiiha naarta dhexdeeda qaa'iliina xaalayn rabbanaa rabbanaa akhrijnaa nasaar minhaa naarta naga saar nacmal aanu samayna saalixan ay camalan aanu samayn camalkaasoo saalixan wanaagsan, camalkaasoo hayra aladii kii aanan ahayn kunaa nacmal aanu samayn jirin. Salaad la-aantii aanu dib u islaaxino, zaka la-aantii dib aanu islaaxino, towxiid la-aantii dib aanu islaaxino. Allah subxaana wa tacala u jawaabay wuxuu leeyahy awalam nucamirkum miyaynan idin cumri siinin, maa muddo miyaynan idin cumri siinin, yatadaka ama waqti oo yatadakaru uu waantoobo fiihi muddadaa dhexdeeda iyo waqtiga man uu waantoobo mankaasoo tadakara waantoobay, wajaa'akum yaanu idiin iman annadiiru kii digayey, faduuquu dhadhamiye famaa lildaalimiina daalimiinta uma ahaanay min nasiirin mid u gargaara uma ahaanina. War meeshiina ku aamus. Yani halkaana اخسأوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون يا أيها لم أهاونا صومري في آخر سورة المؤمنون ولم تهي ونصومرتي هل كان مركب وحدا ولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر. الإمام البخاري وحيدا عن فقه الإمام البخاري في تراجمه مركب باب عنوان كأسمين باب من بلغ 60 فقد أعذر الله إليه في العمر. قفكي لحدا سنة جاراي إلهي سبحانه وتعالى qofka isaga cudurdaar halkii ugu dambeysay buu gaarsiiyey, bimacnaa wax u harsan markaa ma laha. Yani 60 jir bimacnaa waa meesha leeyahay awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar waja'akum nadiir, halkaasi ku fasiran waja'akum nadiir 60 sana miyaadan gaarin. Waa da'da qofka haddii uu waantoobi waayo wax u dhiman ama caqli kale u harsan marka ayan jirin. Xadiid kale ayaa wuxuu leeyahay xadiidkii Saciid ibn Abi Saciidin almuqbariyi Abu Hureyre uu ka wariyey أعذر الله إلى امرئ أخر أجله حتى بلغه 60 سنة. إلهي وحسي عذر دار، يعني بمعنى ولو عذري جانس بالسي قف عمري يسوء قاري إلا لحدا سنة وقاري وقتي قف كمركا ويسقبان لها. هل كابي دتكو حيديه جيرين معناها سيتمام جيرين مركا. وجاءكم النذير علماء waxay ku fasireen dhowr siyood baa loo fasiray. وجاءكم النذير qur'aankii miyaanu idiin iman, وجاءكم النذير rasuulkii miyaanu idiin iman, وجاءكم النذير cirada miyaana idinka soo bixin, ciradana waxaa lagu tilmaamay nadiir. Waxay kaloo culimmadu ku fasireen bimowti alaqaarib, qof adiga kuu dhow oo walaalka, adeerka, abtiga, dadka aad tiqiin, asxaabtii, dadka masaajidka kula tukan jiray markay dhintaan nadiir, halkaasaa digniin kuga filan wey. Qofka hadduu taa ku waantoobi waayo wax kaloo u harsan markaa male. Waxaa kaloo nadiirka lagu fasiray qofka markii xumad ay qabato ama noocan maa xanuunka xumadda ah waa nooc aanan sahlanayn, iyadana waxay ka mid tahay min annadiir waxyaabaha qofka loogu digo. Wuxuu leeyahay axad alculamaa, wuxuu leeyahay dadkii hore waxay lahaan jireen caado ah qofka markii uu qaan gaaro ilaa 40 sano uu ka gaaro adduunku uu iska qastaa, waana sha'niga walaalahan kale ay leeyihiin. Saxwadan unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka indhaha ugu faro oo la arkay nin da'yara oo 15 jir iyo 20 jir iyo 30 jir masaajida camiraya oo xajka taagan oo khayraadka iyo dacwo u taagan. Yani bimacnaa runtii fakarka kan amaba haadihi daahira ay fafaalahan hadda muuqday wax saa usii fogmayn 30 sano ka hor ee dadku mayan aqoon, welina dad bay meesha u taagantay in masaajida lagu soo galo 40 markaa gaartay, intii ka horreysana qofku meeshuu doono uu ka dhici karo 40 marka la gaaro. Marka wuxuu yidhi kaanuu yakhlituuna bayna addunya waalaakhira, mar uu tukanaya marna uu ka tegay adduunyada uu raacanaya, wuxuu soo qasi karo qasaya. 40 markii la gaaray masaajidda usoo xaroon jireen, kusoo xaroon jireen dadkan intay ka fogaadaan bay dhihi jireen waxaa la gaara waqtigii qofkii isdiyaarin lahaa ilaa 60 sano. Maxaa la nabiga isaga yidhi acmaaru ummatii bayna 60 wa 70, laakiin saxwadu waxay keentay dadkii da'yartii inay masaajidda ay camiraan, da'yartii inay dacwada u qumaan. Taana waxay ka mid tahay runtii daahira ama ifafaale aad aad u qurux badan oo Ilaahay subxaana wa tacala uga mahadnaqayno. Jala wacala wuxuu leeyahy ina Allaha Ilaahay caalimu gaybi samaawaati, samawaadka waxaa ku qarsoon Allaha ku cilmi badan weeye, waalardi wacaalimu gaybi alardi, ardada waxaa ku qarsoon Allaha ku cilmi badan weeye. Inahu Ilaahay caliimun allihii cilmi badan weeye bidaati suduuri, laabyaasha waxay u saaxiibka tahay Rabbulcaliim uu la socdaa. Ayadaha aan Intaan markiiba saa u dul maraynay, waxaana soo maray kuwo fara badan oo u dhigma Qur-aanka hoos markii lasoo gaarana aayadihii takraarka unba lasoo ururiyaa. Huwa Ilaahay aladii macbuud weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa kuwii ku haray fi lardi dhulka. Khaliifa waa vice green, qof baa tegey, qof kalea bedelaya. Innaga waxaanu wujuudka ka dhaxalna ummad kalea naga horreysay, yani bimacnaa adiga waxaad wujuud ka dhaxlay, aad ka dhaxashay aabbo, aabbo wuxuu ka dhaxlay awow, haakada dawaaleeg. Marka khalaa'ifa Ilahay idinka dhigay kuwii ku hara fi lardi. Faman kafara, ruuxii gaalooba, facalayhi kufruhu, facalayhi ay calaa hada alkaafiri, kan kaafirka ah ee isagu gaalooba, kufruhu gaalnimadiisu isagii dul ahaatay. Walaa yaziidu alkaafiriina, gaaladana uma ziyaadinaysa kufruhum gaalnimadooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ilaa maqtan cara mooyaane. Walaa yaziidu alkaafiriina, gaaladii uma ziyaadinaysa kufruhum gaalnimadoodana ilaa khasaaran, waxaan khasaaro ahayn mooyane wax kale meesha ka keenaya markaa mala. Labada xaaloodba alkaafiriin waa mafcuul wey, faacilkuna waa kufri, ficilkuna waa yaziid wey. Marka waa halkaad ka dhihi walaa yaziidu kufru lkaafiriina, walaa yaziidu wadaa yaziidu kufru lkaafiriina, kaafiriinta kufrigooda iyagii uma ziyaadinaya ilaa kufran wey. Qul waxaad tidhahdaa ara'aytum bal iiga warrama shurakaa'akum kuwa shurakada Ilaahay aad la wadaajiseen, aladiina kuwa tadcuuna aad sheeganaysaan min duuni illaahi Ilaahay sokadii, annahum awliyaa inay yihiin, bal kuwa iiga warrama. Kuwan aad leedihiin Ilahay waxbay la wadaageen oo khalqigii la wadaagen qolyahan aad leedihiin. Aruunii bal itusiya maadaa khalaquu maxay abuureenoo min alardi ardada xaggeeda, am lahuma waxaa u ahaaday shirkun qayb miyay ku leeyihiin fi samaawaati ay fii khalqi samaawaat, samaawaadka abuurkooda ma percentage bay ku leeyihiin, am aataynaa mise waxaanu siinay kitaaban baanu siinay oo fahum iyagu calaa bayinatin kuwii xujo ku sugan ay yihiin minhu xaggii kaga sugan yihiin. Bale in yacidu aldaalimuuna daalimiinta uma yaboohayaan bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale ilaa guruuran kada mooyaane. Shalay waxaan soo baranay sida loo kala saaray guruur iyo gharuur. Gharuurna waa shaytaanka, guruurna waa masdarkii weeye. Kada mooyane wax kale isku yaboohayan markaa mala. Halkaana waxaa la muujiyey inaanay jirin wax kale ama qolyo kale oo Ilahay subxana wa tacala samada la wadaaga iyo ardada la wadaaga ama uunkaba la wadaaga, inaanu jirin bay kitaab caddaynaya arrinka isaga ah. Min kutubin yadrusuunaha wayna soo martay iyadana. In Allaha Ilaahay yumsiku waa Allaha haya ee gacantiisa ku haya assamaawaati cirarka Allaha haya weeye iyo waalarda ardada Allaha haya weeye, an tazuulaa karaahata an tazuulaa kohasho la kohanayo samadii ardada inay zuulaan oo baaba'aan, inay soo dhacaan iyaga dhan in la waayo kohasho la kohanayo buu Allah subxaana wa tacaala samawaadka u haya. Walain zaalataa samawaadkii ardada hadday zuulaan oo halka maanta ay taagan yihiin hadday ka barabaxaan oo la waayaan, in amsakahumaa ay maa amsakahumaa ma qabanayo oo ma haynayo min axadin ay axadun axad, axadkaasoo min bacdi Ilahay ka dambeeya. Inahu rabu lcaalamiin kaana wuxuu aaday haddana uu yahay xaliiman allihii dulqaad badan, hafuuran oo dembi dhaaf badan oo nagu soo dayn lahaa faraha laga qaado. Halkaa waxaa ka muuqata maxay? Waxaa ka muuqata in haadihi asamaawaat iyo ardadaba Ilahay subxaana wa tacaala inuu hayo oo biqudratihi biqudrati qaadir alqaadir alqadiir inay samawaadkan iyo ardadan ay ku joogaan, oo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala maanta saa u sii daayay cid qaban karta inaanay jirin. Ibraahim waxaa laga soo xigtay nin ka mida asxaab Ibni Mascuud baa wuxuu u tegey Kacb alaxbaar, arday buu u noqday, waxbuu ka baranayay. Markii uu soo laabtay baa Ibnu Mascuud wuxuu ku yidhi ma aladii asabta min Kacab, aqoontii aad Kacab ka soo dhacsatay wuxuun iiga sheeg. Markaasuu waxaan maqlay Kacab oo leh ina asamaa taduuru calaa qutbin mithli qutbi araxa. Waxaan maqlay buu yidhi inuu Kacab uu yidhi samadu waxay ku wareegaysaa shiidmara dushii bay ku wareegaysaa, fii camuudin calaa mankibi malik, calaa mankibi malak, waxayna tiirna way ku taagan tahay, tiirkaana wuxuu garabka ka saaran yahay boqor boqorada ka mid, yani waxaa la jeedaa malag dhe malaa'igta ka mida. Faqaala lahu Cabdullahi, marka Cabdullahi ibn Mascuud baa u jawaab wuxuu yidhi wadidtu annaka inqalabta biraaxilatika wa raxliha, waxaan jeclaan lahaa inaad iska laabatid baan jeclaan lahaa buu yidhi. Kadaba Kacbun, Kacab been buu kuu sheegay buu yidhi. Maa taraka yahuudiyatah, weli yahuudiyadii bay kaga dhegan tahay buu yidhi. Kacab wuxuu nin yahuudiya, marka weli yahuudiyadii buu haystaa buu yidhi, waxa uu ku dhegan yahay diintii yahuudiyada. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala baa wuxuu leeyay ina Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula. Ilahay ma dhihin malag iyo malag malaa'igta ka mid ah haya ma dhihine, isagaa gacanta ku hayo wey. Markaasuu ina asamaawaata laa taduur.
Samawaadku ma wareegaan. Walow kaanat taduuru lakaanat qad zaala, hadday wareegi lahaayeen mar horaa la weyn lahaa buu yidhi. Arrinkan waa arrin waxba ka jirin. Kacabku wuxuu yidhi hadalkiisa saaha u dhagaysan buu yidhi. Halkaa marka waxaa ka muuqata in masku samaawaati walard karaahata an tazuula inay tahay qudrat ullahi jala wacalaa, malag malaa'igta ka midan inuusan shaqo aanu ku lahayn wey. Marka an tazuula lianlaa tazuula haddaad dhihi lahayd, an tazuula karaahata an tazuula, an tazuula makhaafata an tazuula, intaasoo taqdiir bay ku bannaan tahay. Inahu kaana xaliiman ghafuuran khatmigaasu macnihiisuu leeyahay oo ah bimacnaa yani ilaahay dulqaadkiisa arag, iyadoo lagu hoos caasinayo samawaadka, lagu dul caasinayo ardada dusheeda, buu haddana samada ka haya, naga haya rabbilcaalamiina jala wacala. Xaliiman ghafuura. Wa aqsamuu, waa ay dhaarteen, billaahi ilaah bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda taagteeda inta ay la eg tahay bay dhaarteen. Lain jaa'ahum bay ku dhaarteen, wallaahi hadduu u yimaado nadiirun mid digaya, layakuununna inay ahaanayaan oo ay ahaanayaan bay ku dhaarteen, ahdaa kuwii ka toosnaan badan, min ixda alumami, min ayi alumami, ummadoo dhanba, ayi umma min alumam samiha xadith canha walaa shit wain shit, hadday doonto ha noqoto maxay yahuudiyad ha noqoto, nasraaniyad ha noqoto. Waxay yidhaahdeen, waxay ku dhaaran jireen oo dhaartooda ah wal dhaar aad iyo aad loogu tarax tagay ah, haddii nadiir uu noo yimaado layakuunun inay ahaanayaan ahdaa kuwii ka toosnaan badan oo ka hanuunsanaan badan, min ixda alumami iyo min ayi alumami. Saasaa ku fasiraysaa ummada, yani ummadaha kale ama ayi umma inay ka toosnaan badan yihiin ama ka toosnaan badnaan doonaan. Falamaa jaa'ahum, goortuu u yimid, nadiirun midiga goortuu u yimid, maa zaadahum imaashihiisa umaba ziyaadin ilaa nufuuran didis mooyaane, inay cararaan oo cagaa wax ka dayaan mooyaane wax kale umayan ziyaadin. Tanna waxay muujinaysaa intaan nabiga Maxamed sala allahu alayh wasalam aanu imanin ka hor waxyaabaha ay sheegi jireen. Wa kaanuu yastaftixuuna, waa tan aayaddu ina soo martay fii suurati Albaqara markaanu ka soo hadlaynay, inay dhihi jireen rasuul baa soo bixi doona, markuu yimaadana garabkiisaan taagnaan doonaa, waan toosnaan doonaa, maruna kitaab haddii lanoo soo dejiyo. Kitaabkii la hel, rasuulkii yimid, wuu yimid, nadiirkii wuu yimid, halkii la rabay inay marxabaysiiyaan waxaan didis iyo carar ahayn mooyaan meesha kama yanqaadan. Istikbaara marka falamaa jaa'ahum goortuu u yimid nadiirun mid digaayey, maa zaadahum uma ziyaadin ilaa nufuuran carar iyo didis mooyaane, istikbaaran liajli listikbaar, istikbaaran isweynaysiin darteed oo fil ardi ardada isku weynaysiinayaan, iyo wamakra sayi'i xumidii hagarteeda iyagoo la imanaya darteed bay markaa ay u didan wey. Marka waa makra sayi ay wa ficla almakri sayi oo wa camala almakri sayi, hagartii iyadu xumayd falkeeda iyo samaynteeda darteed bay markaa u dideen wey. Walaa yaxiiqu mana koobo almakru hagartii ma koobto asayi ay xumayd ilaa biahli ahalkeeda mooyaane. Fahal yanduruuna miyay sugayaan, ma koranayaan, ma dhowrayaan ilaa sunnata alawaliina kuwii horeeye wadooyinkooda mooyaane, wadadooda mooyaane. Falan tajida ma heli doontid lisunnati illaahi ilaahay wadadiisa tabdiilan bedelitaan, walan tajida ma heli doontid lisunnati illaahi ilaahi subxaana wa tacala wadadiisana taxwiilan wareejin. Bimacnaa waa maxay? Hadday beeniyeen waxay uun sugayaan uun keliya halkii kuwii iyaga ka horreeyay la mariyey, wax ay bedeli karaan markaa ma laha. Walaa yaxiiqu almakru sayu ila biahlih. Ibnu Cabaas waxaa laga soo xigtay inuu Kacab uu ku yidhi, waxaan hayaa buu yidhi aayad towraadka ku jirta ee leh man xafara liakhiihi xufratan waqaca fiiha, qofkii qof walaalkii god u qoda isagaa ku dhaca. Yaani god qiyaamaha qodin haddaad qodidna ha dheerayn ku dhici doontidaa ma ogid lalahaaw. Ibn Cabaas baa war wuxuu yidhi asna fa innii uujiduka fi lqur'aani bidalik, anna qur-aankaama kaaga hayaabu, yani bimacnaa mahmaadaas adigu aad sheegtay ama aayadda towraad ku taal. Markaasuu halkay kaga qoran tahay? Walaa yaxiiqu almakru sayu ila biahli, walaa yaxiiqu almakru asayu ila biahli. Walidaalika amhaasha carabta iyo mahmaahyadooda iyo murtidooda waxaa ka mid a man xafara liakhiihi jubban waqaca fiihi munkaba, qofkii walaalkii ceel u qodaayo af af buu isagu u dhacaa wey. Bimacnaa waa maxay? Yani qofkii qof kale siriq u dhiga ama hardaamo u dhiga ama hagar u maleegaaya isagay ku dhacaysaa wey. Walidaalika Zuhriy ayaa waxaa laga soo xigtay inuu yidhi lafdi buu tilmaamayaa ee uu leeyahay ma aragtay uu leeyahay nabiga waxaa laga soo xigtay inuu yidhi laa tamkur walaa tucin maakiran, weligaa hagar ha la imanin, qof hagar wadan garabkiisa ha gelin. Maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyahay walaa yaxiiqu almakru sayu ila biahli. Markaas walaa tabqi walaa tucin baagiyan, Adnaha gardaroon, qof gardaro wadana garabkiisa ha istaagin. Maxaa yeele Ilahay ba wuxuu leeyahay: faman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsi. Qofkii wax buriyay isaga nafsadiisa unbuu gaarsiinaya, wax gaarsiinaya. Wa qaala tacaala: inamaa bagyukum calaa anfusikum. Iyo aayadahaasu marka sheegaya hadalkaa marka Ibnu Mubaarak fi zuhdi halka uu meesha uu keen walaa tabqi walaa tucin baaqin, macnahaas ayuu ahaa sida marka soo aroortow. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya walaa yaxiiqu almakru sayu ilaa biahli. Qofkii hagar maleegaayay isagaa ku dhici doona, waa godow isagoo qoto weeye. Jubban xafarahu linafsi sawfa yaqacu fiihi munkaba, sida mithaalku uu yahay wey. Awalam yasiiruu, miyaayan socon, fi lardi, ardada dhexdeeda, oo fayanduruu, miyaanay u kuurgelin, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qabli, iyagoo hortooda ahaaday. Wa kaanuu, waxay ahaayeen kuwaas, ashadda, kuwii daran, minhum, iyagoo, quwatan, xagga awoodda, kuwii ka horreeyaa ka awood badnaa. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyucjizahu, midkii uu cajzi geliyo, min shayin, shay, shaygaasoo fi samaawaati, samaawaadka dhex ahaaday, walaa fi lardi, ardada dhex ahaaday. Cajzigelinta waa maxay? Wixii adiga incapacitated kaa dhiga, awoodda kaa qaado. Ilahay wax ka fakan kara ma laha, wax cajzi gelin kara oo bimacnaa dhihi kara Ilahay subxana ka awood badin kara, wax ka tan badin kara Ilahay subxana wa tacala markaa ma laha, wax ka tamar badin kara Ilahay subxana wa tacaala ma laha. Inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman, allihii cilmi badan, hadday noqon lahay tiro iyo tayana in la koobo wuu la socdaa, qadiiran, awoodna wuu leeyahay Rabbilcaalamiina jala wacala. Walow yu'aakhidu Allahu, hadduu Ilaahay u qaban lahaa, annaasa, dadka, bimaa kasabuu, waxa ay kasbadeenoo dembiya, haddii dadka loo qaban lahaa, maa taraka, kagama tageen, calaa dahrihaa, ardadan guudkeeda kagama tageen, min daabbatin, nafley kagama tageen. Walaakin yuakhiruhum, Rabbulcaalamiin dib buu u dhigayaa oo makhluuqaadkiibuu dib u dhigayaa, ilaa ajalin, madal intii laga gaaro, madashaasoo musaman, la magac dhabay oo la magacaabay oo dadkii loo madlo wey. Fa idaa jaa, goortuu yimaado, ajaluhum, madashooda goorta ay timaado, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, bicibaadihi, addoommadiisa, basiiran, allihii arkaya. Ibnu Mascuud markuu fasiraya aayaddan wuxuu yidhi jamiica alxayawaan baa laga wadaa, mima dabba wa daraj, wax alla wixii ardada ku dul tukubaayay kulli way soo gelayaan. Bimacnaa waana waqad fucila dalika zamana Nuux oo la tilmaamay insi iyo jinni, wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala caqli uu sii intuu bay soo gelayaan. Halka Ibnu Jurayj iyo Akhfaj iyo ragga la midka ay yidhaahdeen daabada la tilmaamay insaanka keliya laga hadlaya, xayawaankan kale iyo waxaan kale ma soo gelayaan, iyo jinni ma soo gelayaan. Markaasuu leeyahay Alimaam Alqurtubi tafsiirka Ibnu Mascuud uu saaray ayaa saxsan, maxaa yeele waa saxaabi kabiir wey. Mar hadduu saxaabi noo fasirin, Ibnu Jurayjaa fasiray, ma dhegaysanaya buu leeyahay. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa macaanida markuu fasiray Ibnu Mascuud hadaladiisa waxaa ka mid ah kaana aljucl an yucadab oo kaada aljucl dheh an yucadaba fii juxrihi bidanbi bni Aadam. Bahalka loo yaqaan xarwalwaalka wuxuu ku sigtay in godka uu ku jiro lagu cadaabo dembi uu geystay aadanaha darteed. Wuxuu dhihi jiray Yaxya Ibnu Kathiir: amara rajulan bilmacruuf wanaha can ilmunkar. Ninba hadda ka hor dadka khayrka u sheegay, xumiduu ka reebay. Nin kale wuxuu ku yiri: niyo adigun iska adkow. Marka maxaa yeele fa ina adaalima laa yaduru ilaa nafsah, daalimka isagunbaa isdhibaya, qof kale shaqo kuma lihid. Abu Hureyra marka wuxuu yidhi: kadabta buu yidhi, war been baa sheegtay. Kadabta dabcan been keliya ma noqon karta, akhta'tana way noqon kartaa fi lahjati Quraysh marka la joogo, waad gaf baad gashay wey. Wallahi aladii laa ilaha illaa hu, Ilaah baan ku dhaartay. Uma qaala: waladii nafsii biyadihi, Ilaah baan ku dhaartay. Wuxuu yidhi yani bimacnaa waxaa dhici karta buu yidhi in ay dhacdo.
واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير. Darsigeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 15aad ee suuratu Faatir. Allah subxaana wa tacaala markii uu inoo soo muujiyey aayadihii ugu dambeeyey ee aanu soo dul istaagnay awoodda Rabbilcaalamiina jala wacalaa, oo ilana soo baray towxiid alrububiya waxa uu yahay, oo ilana soo baray macaanida ka ratibmaysa ee towxiid alrububiya ay ugu horeyso towxiid aluluhiya, ayaa haddana waxaa lala hadlaya aadanihii oo dhan, iyadoo aanan loo kala.